Daawadayaal, saaxiibkay Bana Boy iyo waardiyaha ayay sheeko xiiso badan dhex maraysaa, taasoo ku saabsan annagu waxaan nahay TikToker caan ah, miyaadan TikToka naga arkin, iyo sheeko kaleeto oo xiiso badan. Yaanan idinkaga hor dhicin Bana Boy iyo barnaamijka Kaftan iyo Kadis waxa kala qabsada, nala daawada.
Ma bes bes, halkiisa idhi, halkiisa jooji, muraayadaas dambe dal.
Gadaale dalac gadaale.
Ay, xaggaa u socoteen?
Waxaan u soconaa Dhakos.
Soo dhawow, ankubaaro.
Diyaar. Fiican isku baarayaa meeshaan. Bila meedi maxaa ku dhex jira horta?
Halkan istaag. Asalaamu calaykum. Hub, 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 maxaa sidataa?
Wax bir aan wadna male, gaarigaasaa bir noo eh, qalab muhiimaan noogu jiro.
Adiga gaariga mas-uul annagaa ka ah.
Allah ku barakee.
Maxaa halkan iisha fariista dadkii aad u socoteen wac.
Mobailka baa damee.
Dhakos aan u soconaa.
Dadkaas waa maqan yahay, yarka kala joogo ii sheeg.
Maxaa magacyadiina, maxaa la yidhaah, xagee u socoteen?
Baanam lagu soo geliyey.
Baana Boy mataqaanid miya? Iyo hanadooda.
Maya.
Ugu muhiimsan magaalada Muqdisho idin imaaday.
Baana.
Naga duubtiin adinkaa dantiin idin wadnaa.
Baana maxaa ku diray baana?
Baana Boy mataqaan?
Magac Ingiriis, Ingiriiska iskuma fiicnin. Wejigeen inuusan igu cusbayn waa u malaynaa, laakiin magacaad sheegaysa magaca Soomaaliya ma ahan, Ingiriiska iskuma fiicnin. Magaca Soomaaliga ii sheeg.
Waa magaca Soomaaliga laga yaqaana, hooyadii aabbe ii bixiyeen. Baana uligaa ma maqlin?
Hooyo kuma bixin.
Ii bixiyeen.
Eedaday been ha ka sheegin ya.
Meesha ku daysa jeegaanki.
Haye.
Eedaday been ha ka sheegin.
Haye, go-aanaa gaartay. Haye. Yo, saxiib, anaga saxiib dadkaan ka tagnay. Iyagaan goonaya albaab xataa soo waxtamaaya.
Maya, ha xanaaqinina. Yaa u socoteen? Halkaad ka socoteen? Ballanta aad ku socoteen maxay tahay?
Caano social media ku jiraan aan
Niman madaxaa joogta, waa qasab in la idin weydiiyo, ceeb maahan.
Xataa madaxana saaxiibo.
Haye.
Barnaamijka inta u duugoona ayagaana soo wacdeeno, ayaanta dhan raadina ayagana marka umaan hadda waa kaasa gacanka inuuna soo geliyey ahayd.
Telefoonka waca, telefoonada waca.
Hal buu naga marayaa no.
Telefoonada waca. Kaliya waxaan idinku kaalmay karnaa inaan riboodka gaarsiino meeshaad u socoteen. Innaga noolama sheegin. Magaca saxda inaad ii sheegtana waa jeclaa lahaa oo hooyo ay Cabdisalaan, haa, saas.
Cabdisalaana la yidhahaa. Dadka waxay ii kasayaan.
Saas. Baana Boya lagu kasaa, Cabdisalaankaasaa ii muhiima.
Meeshii baaginka store ka dhigateen qashin qashin.
Ma hadda gaari buruufaa ku dhex jira, haddaa la geliyey.
Luuqi qashinaa la dhigay.
Luuqi alaabaa ku jirta. Ma timid weligaa hadda ka hor?
Anaa haa, 22dii ayadoo dhismo ka socda. 22 December, November meelahaas. Meesha markii dhismaha waday la waday aa ninka tusinaya.
Iska fadhiiso wax yar. Aniga shaqadeen gaariga anaa idin waardiyeynaya, fadhiiso. Ee inta loo labadiinoo ballansantihiin mase kaligaa ballansan?
Ninkaanoo ila socdaa.
Ya.
Labada waa kala socon.
Ma kala socoteen?
Isla socon.
Barnaamijka yaa iska leh?
Barnaamijka waxaa qabanaysa Bele.
Ma hal qofaa ballansan mase labo?
Labadii baa ballansanna. Dadka caanka wax ka duwaayeen no. Anaga magaalada caanka nahay.
Haye.
Ada TikTok telefoon weyn malid miya? Ma daawatid miya TikTok?
Ma ini iskuma fiicin adeerana ya.
Telefoon weyn haddaa Fadhiga inta looga kacdaa dhiilad raggaa xitaa lama baaraayo, xaggaa la geelay telefoon weyn haddaa
Dadka waaweyn oo ku jira.
Maya.
isticmaal leh.
Hal ninaan anigu aan sabab la'aan ku sii daayay waa halka nin oo madaxda bish sanadkiina hal mar uu yimaado. Hal ninaa madax ii ahaaday, Xasan Sheekh xataa waa qabaara.
Yaa waa ninka madaxda noo?
Xasan Sheekh hadduu yimaado waa baara. Ceeb ma.
Nin madax maa noo jiro.
Aniga ninaa madax ii ah, ninkaan u shaqeeyo, shirkaddan u shaqeeyo, ninka madaxda ka ah. Ceeb ma ahan mugta.
Saanta.
Ya.
Shaqadaada ilaasho.
Ha.
Intaasoo saaxiibo waa daacad telefoon qaban. Meeshii aan joognaa, ninka odayga ahaanu telefoon qaban. Halo saaxiibo, waxay ila tahay si wax ku socdaa inay nidaam darro tahay. Anaga 10 daqiiqada albaabkuu taaganaha, waa inaad askartana soo wargelisaa oo gacankana soo gelisaa, moogtahay.
Dee gacankana soo geli saaxiibo. Wala hadal.
Ha, halo. Ha.
Madam.
Waa kuma?
Aniga haanad hooyo waa saaxiibo, aniga haanad hooyo waa saaxiibo. Stuudiyaha ma aniga stuudiyaha soo dhex sameynaya barnaamij lama duubi rabno. Ma dhex galayana. Ay korkii wax lagu duubi jiro soo ma stuudiyaha kii wax ku duubi jirnaa naqaan. Horta aniga anaa waddadaa naga sii daa barnaamijka caadi waa inta naga sii daa horta. Bismillah. Waa saaxiibow.
Halo. Halo.
Soo daa, soo daa, soo daa.
البدر كطلعته وجه.
Marow ya. Marow. Xasaasiyada ku qabaa.
Wallahi.
Wallahi bilahi dhiba.
Wax caadi oo boos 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 ah.
Ay dhibi xasaasiyada ku qabaan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaanba kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Bile oo daawadayaal aan idinku horkeenno martida kuwooda ugu caansan magaalada Muqdisho, kuwooda magaca ku leh dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hadday tahay TikToker, hadday tahay Facebook, hadday tahay weriyaal caan ah iyo hadday yihiinba dad kale oo sheekooyinkooda iyo xigmadaha ay dadka la wadaagaan markaa bulshada dhexdeeda magac ku leh. Maantana mid ka mid a dadkaas ayaan idiin wadaa, asaga ayaa magaciisa idiin sii sheegi doona. Baana Boy, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay saaxiib, waana ku dhawahay Bile TV. Waxaa waa dhawahay.
Waayahay Baana, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Baana Boy, dadka qaar saasay social media ay kugu yaqaanaan iyo dad kaletaba, magaca oo caadiga ah?
Magacayga saxda dadka moogtahay waa weydiiya aniga caadiga dadka markay magaca ay weydiiyaan wejigay magac muxuu kula egyahadaa. Dadka qaar waxay dhahaan Maxamed, Maxamed oo egtahay, dadka qaar Cali oo egtahay, dadka qaar magac Cabdi, Cabdi aa leedahay dhahaan, laakiin Cabdiga la igu xisaabiyaan waxaa la dhahaa Cabdisalaan Abuukar Xasan, laakiin magaca magaalada ku joogo yani waa iska Baana Boy.
Baana Boy yaa ku bixiyey?
Saaxiibow, markii aan yaraa dhalinyaro reer waqooyi magaala xaafadda nala soo degtay. Ani sideeda banaanba marka yaraanteydii dadka iga waaweynaa saaxiib la jira. Markaas adiga ayagaa la raaci jiray. Tusaale ama dhalinyarada markii ay dugsiga ay ka imaadaan meeshii ay ka falfalaadayaan, ana ayagaa iska raaci jiray oo meeshay game ku dheelayaan, baaskiil ku wadaan, dhankayga ka raaci jiray. Hadday banooni dheelaan iska soo daawi jiray. Marka dambe midaasaan inuu ii fiiri wuxuu dhahay kan marka baan aqli aa la dhahaa. Markaas maxoogaa ayaantaas caato zaaid anoo ahaa hal mar shuluq noqday. Marka baanadii oo ayagoo laakiin waa la baaniyey iyo ninkan wuxuu suu kee dare baanadii iyo aqliga suu kee dare, baan aqliyaa lii bixiyey. Markaasaa dhalinyarada halka xaafadda waxay bilaabeen, ogtahay qof markii loo hibilow saas waay negativekiisa imaanaya, ma ogtahay sida caadiga really. Marka waxaa dhacday meeshii baan aqli ahayd baana baac ii bixiyeen. Marka erey oo waa beri caanka ah jiri jirto, midaa waxay dhahaan mogtahay baan aqli, midaa wuxuu ku heesaa baana bi baac baa asla jiibinaya. Marka ugu dambeyn baana aqli baana baac sida lasugu xifaaltamayay, ugu dambeyn magacii waa soo gal marka qofka soo baana baana aqli baana aqli baana baana hebelo soo ku caanay wixii marka wax caadiga la noqonaya qofkii. Ugu dambeyn baanihii ay qaateen. Dadka qaar waxay u maleeyaan marka baana markaa TikTok soo galaya inaan baxsado, laakiin ku dhawaad 2008ki 9ki baa la yidhaha.
Waa lagu dhahay. Waayahay, meeqa sanaa jirtaa?
Sida adiga aniga 25 jir ah.
25 sano jir.
Yes.
Laakiin weji ka weynaa leedahay.
Weji ka weyn maliye, dadka ayagaa saas u maleeyo. Dadka qaar waxay kuleeyihiin yow soddonkaasii dhex maroosayay ma iska aroostid ay kuleeyihiin. Ninka saas kuga inay naftirkiiya aroosin. Yani waxaa siraya garka iyo qaabka aad taha siraya, laakiin sida adiga 25 sana jira. Dhalinyaro badan oo afkaartaas ah qabay waa jiraan, laakiin sida adiga agekeyga wejigeyga way isleeyihin. Dadka qaar waxay dhahaan baby face aan leedahay, 20 jir haddaa sheegid xitaa waa iska macquul, si igu diidi kartaa marka.
Baana cuqdadlow miyaa, suuraalow miyaa, nasiiblow miyaa, maxaa waay?
Saaxiibow, aniga sida caadiga horta uqdadlow miyi, laakiin bahasha aarsiga la dhaho ii fadhiya.
Ana dad ma aqaani aniga, laakiin yani arts markaan ku dhamo dadka waxay dhanka negative ka aadaan. Qofka hadduu maalin wanaajiyo, 100 mar kala wanaajiya. Qofka hadduu maalin xumeeyana, intii in laga ku sameeya. Hadduu igu celiyana, dee waxa waaye waaba kala tagna, soo maaha? Aniga yani sida caadiga waxaan aaminsanahay qofka shakhsiyadeeda iyo waxaan ahay igu qadariye, anna asigana intaasaan ku qadari doonaa. Laakiin ka baxsan qofkii igu sameeyay, anna si ka baxsan aan ula dhaqmaa. Yani mogtahay uqdad maaha, mogtahay qofku wuxuu kugu sameeyey inaad ka aaminsato maalintaada ka aartid, yani waxaa tahay aad tustid, uqdad ma ahan. Yani ma aaminsanin inay uqdad tahay, waana aarsananay sida caadiga. Haddaa kuu sheegay adoo saaxiibkii, haddaa maanta wax igu samaysid oo biri jaanis oo kugu yeelo kugu sameyn karo, waa kugu sameynaa sida caadiga.
Haddii xataa halis naftiisa gelaysa?
May, dee maogtahay wixii halis aniga qofka qaabku uu nool yahay kama xumi, laakiin sida caadiga waxyaabo waxaa dhaw mogtahay, yani marmarka qaar waxaa dhici karta qof inuu darajo kugu faano, marmarka qaar baahi qofkaa gashay inay yani aad ka weysid. Marka aan qofkii baahida iga gashay, Ilaahay beri waa iisoo baahi karaa.
Sax waa.
Ani maalintaa marka waxaan dareensiinayaa xanuunka ay leedahay. Yani wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Ani May, ani inta igu sameeya ku sameynaya, qofkii i wanaajiya 10 jibaar wanaajina.
Laakiin laba jibaar ma ku samaynaysid? Waayahay, xogta aan hayno Bana Boy waxaa iyo adigu kugu saabsan yaraantaada inaad dugsi diid ahayd.
Waxaas waa been, dugsi diid bay ahayn, laakiin
Meeqa jeer aad qur-aanka dhamays?
Aniga wallaahi one time.
One time aa dhamays. Hadda waa ka baxday. Dadka qaar waxay sameeyaan lix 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 jeer.
Niyow, hal waxaa jira oo fahansiina. Aniga waaga ay yareen, mogtahay wadanka waqtiga oo dagaal isaga jiray ee ahayd, waayadii laga soo baxay, waayadii Sheekh Shariif iska ahayd. Haddana marka laga soo baxay waayadii Xasan Sheekh oo magaalada la raafi jiray oo barakicinta ka socotay ee ahayd. Haddana markii laga soo gudbay ismac Allah ilaa intaan laga soo gaaro, marba markay waxaa laga yaabaa Waaqic isbedelaya iyo deegaano kala duwan, intaas naftirkeeda deegaano kala duwan.
Waaqica isbedbedelaya.
Waxaa laga yaabaa mar inaad qaxdiin, mar soo qaxdiin, mar degmo degtiin, mar kale degmo kale soo degtiin. Marka waaqica ku celinaya mar walba.
Macallin cusub maalin kasto iyo ma la raadi karo.
Yaa, ugu dambeyn marka waxaa waaqica qofka gedgedina.
Waa gartay. Dhanka waxbarashada maadigana?
Wallaahi aniga dhanka waxbarashada maadiga, dugsi sare waa dhameeyey, sidoo kale jaamacadda waa dhameeyey, diploma baa ka qaatay. Sidoo kale master degree waa haystaa.
Wow, ma dhihi karnaa tiktokerka keliya ee master degree ah?
Of course waa dhici kartaa, laakiin tiimam kale oo qarsoon inay jiraan waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Mogtahay sida caadiga dad baa waxay u maleeyaan, ma ogtahay, sida caadiga inaan iska socon, laakiin anaga waxaan aaminsannahay dad aan isla socon inaan nahnayo, yani qorshahay u socdaan iyo qaabkay u socdaan og. Anaga maanta sheeko dhaadhaa in la duubo, sheeko si kale la duubo, hadduu quudka kaa galo waa duubaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay miidiga meel aan usoo shaqo tagnay nolosheena aan ka maareyn inay tahay. Sidaa aawadeeda cilmiga iyo waxbarashada marnaba kama tagi karno. Meeshaa bir u socno, ani waxaan aaminsanahay magacaan leenahay, jaranjarta aan gaari doonno mise hadafka aan leenahay, meeshii aan u isticmaali lahayn oo usii mari lahayn inuu yahay, laakiin magacaan wax waaraya inuu sahayn, dadkana laguma dulmiyo. Qofka aniga haddaanba wax aan ugu tari karin kuma dhibaateynayo. Marka sidaa aawadeeda waxbarashada marnaba waxaa waaye kama sabri karo. Waxaa afkaartaan leenahay ka weyn. Waxaa la dhahay yani qofka hadduusan cilmi lahayn, yani aqli celinayo malaha. Marka cilmiga mararka qaar wuxuu ku leeyahay bal hako, bal hako, bal joogso. Sidaa aawadeeda aniga marka marnaba cilmiga kama haro.
Waayahay, Baanow, ma is leedahay dhanka ma kugu habbooneyn adoo master ah inaad mararka qaar jiliinka noocaas oo kaleetaa samayso? Marna ma ku qabataa?
May.
Jiliimada oo caruurnimada oo mararka qaar la jaan qaadayo 16 wax ka hoos.
May, waa kuu sababeynaa. Tusaale ahaan, aniga sheekooyinka aad duubo badanaa waxay ka hadlaan arrimaha qoyska, yani wax jiro. Yani badanaa targetka waxaan saarnaa wax jiro. Aniga tusaale camal waxaan soo sameynay yani bulshada waxyaabaha ka dhex jira. Tusaale camal wadanka xaalad dagaal uu soo galay, waa soo duubnay. Dad badan oo guryo laga dhacaa jiray waa soo duubnay. Arrimihii noloshii oo qaali noqday waaye, saliidii wixii waa soo duubnay. Sida caadiga anaga markaan wax diyaarinayno waxaan ku diyaarinaa yani bulshada maxaa ka dhex jira, waxaan ay u haysaa. Marka tusaale camal waayadii hore waxaa dhici jirtay sheeko waa beri ka dhacda in degmada Kaaraan sanad kadib laga ogaado, laakiin sida caadiga maanta caawo wixii studio aan ka dhex dhaco oo media la geeyo, dunida afarteeda gees laga ogaana. Sidaa aawadeed marka anaga waxaan target ka saarnaa arrimaha qoyska, familka.
Marnaba kama shalaay. Ana haddaa ka shalaanaya dee masterka ah haystaba lacagta meesha aan kasoo shaqeeyey waayo dhididka xagga aan kasoo qaaday aan waxbarashada isaga bixiyey, see uga shalaynaa marka?
Ah.
Marnaba kama shalaay karo, waa ku noolahay, familkayga wax ugu taraa, sidee qaaba ugu shalaay male.
Ma la dhihi karaa waxaas ma waxay ahayn maalaayacni oo bulshada lacag looga helayo?
Horta hadalka sax waxaasaa dhihin. Ma la dhihi karaa lay ku ekaawo. Yani wax maalaa yacni maaha, tusaale ahaan haddana
Hadda xigmad weyn ma ka muuqato, soo ma?
Sida way ka muuqataa, sida caadiga tusaalaha ku siinaya. Aan hadda 2 milyan oo Soomaaliya ugu xiran. Sida caadiga baraheyga bulshada markii lagu soo dardaro waxaa igu xiran ku dhawaad 3 milyan. Waxaa laga yaabaa hadda adoo aaminsan bilo joogo in yani waxa soo gudbinaysa wax sax yihiin, sidaas lamidaan aaminsanahay.
Wax soo gudbinaysa inay wax sax yihiin.
Ye, waaqic wax ka dhex jiro. Tusaale camal, mar dowladdiyaan taageernaa, mar dowladdiyaan mucaaradnaa, shacabkiyaan matalnaa, mar bulshada wixii ka dhex jiraan sameynaa. Sidee wax maalaa yacni ay ku noqon karaan? Tusaale camal, tiktokero waa jiraan wax maalaa yacni soo gudbi. Ani 90% TikTokayga haddaa geshid, wax arrimaha bulshada ka khuseeyo mise wax aad fahmi kartid, haddii xayeysiimihii ahaa lahayd. Dee anaga waxaan aaminsana dhalinyarada tiktokerka yani waxay suuq weyn u keeneen bulshada qeybaheeda kala duwan. Businesskan qoluu ku jiraa, Liberia ku yaalaa mise Taleexuu ku yaalaa mise wuxuu ku yaalaa Kaaraan, cid og male. Qofkan oo imaanaya tiktokerka oo 500, 200, halka milyan ku xiran tahay, video u duuba, wuu soo dhiga. Waxaa laga yaabaa qofkaas feedback oo customer inuu soo noqdo. See ku dhigi kartaa marka shaqadaas sax maaha? Mararka qaar qofka tiktokerka reachka oo gaaraya TV-yada iyo raadiyoosha qaar ma gaari karaan, marnaba ma gaari karaan.
Qofkaas dad waxaa jira, soo maaha, meeqaa ah adiga aad aaminsan tahay oo hal abuur aanan soo gudbin oo adiga laftirkaaga la yaaban tahay inay inta followers ay ku xiran?
Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Hadda ka hor waxaan u tagnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Su-aashaad weydiinaysa anoo isweydiinaya ka yaaban. Marka anaga madaxda markaan u tagno, shaafta uguma tagno, yani cilmi baa ku dhex jira. Marka waxaan weydiinay aniga waxaan ka yaabanahan ku dhahay, anaga waqtiga noogu qaatina caan noqono. Tusaale camal, ani 2001-dii soo bilaabay, 22-dii, 23-dii, maalinba maalin ka dambeysa jaraanjaraan sii korayna. Laakiin waxaan arkaysaa nin bishaan imaaday, isla bishaan caan ah soo caan ku noqday. Yani adiga naftirkaaga kaa saameyn badan mararka qaar waqtigaas la taagan yahay. Markaas buu erey la yaab loo indha mugta aniga iga dhex guuxaysa, tiimka la socday ka dhex guuxaysa, soo badnay ilaa iyo todoba qofood, asxaab kale ay la socotay. Markaas wuxuu dhahay, hadda haddii banaanka anagoo socono suuq ay tahay, qofka iska socdo iska aamusan, inta fiirinaysa maa jirto dhahay. Laakiin hadduu hadda maanta suuqaas qof soo istaagay qayliyo waaw dhaho, dadka dhan maxay sameynayaan? Attentionkooda xagga aadaya. Marka dadka imaanayo ee wow dhihi doono, yani wax aanan weligeeda dhicin bulshada la hor imaan doono, yani waaqic ay kusii joogaan ma jiro, yani ma waari doonaan. Waawdiyaa la fiirina, waa la ogaanaya, waa la buubuuninaya, waa laga tagaya. Marka social media waa sida jidkii oo kale, dadka xun way imaan doonaan, kuma sii hari doonaan, laakiin inta wanaagsan waxaan ku hari doontaa iyo inta dadaasho.
Inta oo hadda kugu xiran meeqaa is leedahay adiga waa ka garaad sarreysa ama kaa garaad hooseeyaan?
Wallaahi Iyo horta Ilaahay wuxuu dhahaa mataqaanaa, yani tusaale camal, cilmiga adiga kuugu jiro, waxaa jiro dadkaa cilmi badan.
Si fiican.
Ani waxaan aaminsanahay sida caadiga dadka inaa is dhamaystirno. Ani sheekooyinka qaar bulshada ay la soo wadaagto ani marnaba ku fikirin. Sheekey hadda kahor meel hebel ka dhacday, saasay u dhacday, tan adugus tan ay u eg tahay, saan waaye. Yani marka ani dadka ma aaminsanay igu xiran, yani in aan qofka cilmi badan ahay, koley cilmiga aniga maqan ayagoo ku jira, anna ayaga kii ka maqan anigoo igu jira. Intaa aaminsanahay.
Waa iskaabtiin.
Waa iskaabnaaha.
Commentiyada ma kaa caraysiyaan?
Yahow, may.
Sabab?
Tusaale ku siinaya, aniga arrimaha tusaale camal bulsho kicinta 90% waa ka roora, waa diidaa. Tusaale camal, adoona saaxiibkayga inaan isdagaalno ma rabo, asxaabta kale inaan isdagaalno ma rabo. Yani qof beri shaqana dhex mari laheed oo walaal ahan inaan isdagaalno, yani oo inaco beri markuu media iga arko, yani reerkiis inaan necbaho ii arko anoo markaa views raadinayo, qalad ay igu tahay. Marka tusaale camal, waxyaabaha waaqica yani bulshada kala jiro, ani si positive inaan ugu hadlo maan 90% si negative inaan ugu hadlo waa iska ilaaliya.
البدر كطلعته وجه.
Sidee u aragtaa mararka qaar calamada maamul goboleedyada ayaa mararka qaar loo dabaaldegaa, ama xataa hadda waxaa soo kordha calamo qabiil?
Marka adiga 2 milyan oo ka badan oo qowmiyado kala duwan ama gobolada kala duwan support gareynayaana kugu xiran. Adi markii oo aad hal calankaagii maamul goboleedka adiga aad yani islahayd waa kasoo jeeda keliga u dabaaldegtid, maxaad dareemi karaa?
Iyo aniga hal mid aan aaminsanahay, caadiyan waxa aad tahay inaad ku fahamtid ceeb maaha. Nabiga reer Bani Quraysh ahaa, yani Carab ahaa, kama faani jirin. Diintana waa qabtaayo, maanta qabiilka wax laga faana ma.
Ama qabiil ma ku weydiinin, maamul goboleed.
Maamulka mogtahay qabiil buu hoos tahay sida caadiga mogtahay, waxbaa daaha saarta mogtahay. An laakiin inaan wax ku fahansiiyaa rabaa. Tusaale camal marka ay taagan tahay ani reerka iyaga markii xalfado iyo barnaamijyo ay jiraan, haddiiba marka ana firaaqa ahaayo jaaniskan ii furan yahay inaan reerkayga taageero barnaamijkaas jirone aan ka qayb qaato, maadaama labada milyan igu xiran naftirkooda reere ay leeyihiin oo maalintooda ay dabaaldegaan, aniga kama duwan, wax ii diidayana male reerkayga inaan la dabaaldego maalintooda weyneeyo dadka aan tusiyo.
TikToker qabiilaysan ma lagu dhihi karo markaas?
May, liima dhigi karo.
Sabab?
Ayagoo maalmahooda la dabaaldega.
Waa u tagtaa.
Yani moogtahay sida caadiga ah wadanka waa calamo badan yahay. Waayadii hore moogtahay cawaalihii la jeclaay.
Ma ku dhibaan Adi waxaas?
Yo, ima dhibaan. Moogtahay waxay dhibaysaa tusaale camal marka Xasan Sheekh meesha uu fadhiyo mise oday 60 jir ilaa 50 jir meesha uu fadhiyo oo 20 sano wadankii nabad adduunyo hore usoo arkay, wadanka burbursan hadda ka naxsan, siduu hadda yahay ka naxsan, yani way dhibeen. Ani laakiin caadiyan markii loo eego wadanka waaqic uu ku jira, yani ani wadanka wax bad dabada la iska gelinayo, la qaxaayo, maalin lasoo qaxayo, maalin lasii qaxaya dhashtay. Nabadda hadda ay ugu horeyso, nabadda hadda taa arkay mid ka duwan ma arkin. Marka sidaa aawadeeda reer walba inuu yani state oo 4.5 wax lagu qaybsado, arrimo qabiil lagu qaybsado, calan yeeshtaan oo dad deegaan isku taga ay noqdaan, ani qalad umaan arko.
Calanka buluuga marka mana deeqa miya, ma nagu filna miya? Hadalkaaga ma wuxuu yahay calan ka soo haray calamadaas calankiini buluuga ahay hala samaysto miya?
Calanka buluuga mogtahay macnuhu ka turjumaya sida caadiga. Calanka buluuga markii la sameynayo 4.5 wuu ka horeeyey. Intaa uga warta calanka buluuga maalintii la sameynayay 4.5 wadanka kama jirin.
Si fiican.
Soomaalinima ka jirtay, laakiin dowladdii dhammeyd hadda waxay kusoo aruurtay 4.5. Tusaale camal maanta Xasan Sheekh meesha uu fadhiyo 4.5 ku fadhiya, reer ugu fadhiya. Sidaas labada ra'iisul wasaaraha 4.5 ku fadhiya. Ma diidi kartaa adi?
4.5.
Ma diidi kartaa hadda adi?
Maya, aniga waxaan ku Su-aasha calankan ku weydiiyey Buluuga, ha.
Maya, horta su-aal ay weydiisay mogtahay. Su-aasha calanka. Moogtahay calanka buluuga yani in la turay camalaa ii weydiisay moogtahay. Calanka buluuga wuxuu ka horeeyey intii aan la sameyn maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadani waxay ku dhisan yihiin 4.5 awood qaybsi. Wadanka dagaal sokeeyo galay, waaqic jira isbedelay, waxyaabo badana isbedelay, laakiin sida caadiga siday hadda wax ku socdaan reer walba calan gooni inoo samaystaan kuma qanacsan.
Ada marka TikTokgaaga bulshada ma waaniyaa, ma u caqli celiyaa, ma garaadkooda u dhisaa, mase wuxuu ku buunbuuniyaa calamadan qabiilada si looga tago calankii buluuga ah?
Niyo horta aniga sida caadiga ani TikToker ah, laakiin asxaabka TikTok marka isla joogno waxay dhahaan, "Niyo aad TikToker isku sheegaa tahay."
Sabab?
Badanaa aniga kuma dhex milmo barnaamijyada waaqica ka jira magaalada. Tusaale camal arrimo qabiil markay kacsiyihiin kuma dhex milmo ilaa ay marmar mooye ee mis maxaa si qaldan kugu soo gasho mise sax ay kugu soo gasho, sida doonta baa kugu soo galaane. Marmar baa moogtahay garab ahaan baa ugalaysaa, marba si baa ugalaysaa. Marka sida caadiga aniga waxaan aaminsanahay yani waaqica iyo waayaha magaalada ka jiro dhalinyarada caanka ah TikTok isticmaasha inay gedgedinayaan. Tusaale camal rag baa waxay ka jecel yihiin inay wax soo duubaan, yani markaa buuqa taagan inay ka hadlaan. Tusaale camal hadda ani 2 milyan ay igu xiran, live intaa galana 10 noo dham. Intaa waxaa ilaalinaya waxay tahay sharafkaygii, karaamadeydii, bulshada qiimahan ku dhex lahaa, yani inay si qaldan yahay.
Lifeka qiimo darro miya lifeka haddii qofkii galo?
Yani tusaale camal su-aalo qaldan baa lagu soo weydiinayaa, game baa dheeleysaa, wax xamaasad baa ku galayso. Tusaale camal kubadda markii la dheelayaa qofka waxaa laga yaabaa isagoo wadaade afkiisa wax inuu kasoo fogtaan, yani markaas waxaas dhahayan oo ula jeedin, yani mis maxaa la dhahaa, xumaan aysan ka ahayn oo si beri ka shalaanay. Sidaas labada life ku helaysid waxay faaltamaysaa, barnaamijyo badanaa ka dhacayo caadiyan. Marka aniga sida caadiga kuma dhex milmo.
Waayahay, gabagabadii aan maraynaa. TikToka maxaa ugu badnaa oo lacaga aad ka heshay, mase waa sir?
Wallaahi saaxiib, hadda ka hore BBC moogtahay waraysi ay siinaya ka sheegay. Markaasaa taleefanka raaxada liga qaada. TikTok shiid waay markaan TikTok waa shiid. Marka
Maxaa dhacay?
Wallaahi hadda sida caadigana wadanka ma ogtahay 21-dii 22-dii markii loo eego, yani hadda waa ka dhaqaale yaryahay wadanka, culeysyo fara badana iska jiro, yani wixii markaa jiri jira hadda ma jiraan sida caadiga, laakiin alxamdulilah.
Lifeka kacsanaa jira miya markaas?
Life ilaa hadduu kacsan yahay oo team baa galo, live soo galo, wax duubo, yani caadiyan life inaan galo kama cabsanayo, inaan live galo oo lii daawo waayo kama cabsanayo. Maanta in 2 milyan oo qof ay taqaanaa, laakiin sida caadiga lifeka teamka jooga horta wadanka shaqo kuma lahan. Tusaale ku siinaa, nin Maraykan jooga hal barbar wadanka tagaan ka gal, yani dhaqaale xumada. Aniga waxaan ka hadlayaa yani nolosha miidiyaha ee ku tiirsan in wax la sameeyo, in yani mashruucyo la raadiyo, in yani businessyo lala market gareeyo, in wax la sameeyo. Yani waayadaas iyo waayadan waa kala duwan yihiin.
Miidin dhibaan mararka qaar markii laydin dhaho meelo maqaam sare leh ama muxuu ahaa dekadiyo oo markab weyn oo dowladda Turkiga imaaday ayaa waxaa jooga tiktoker, dad siyaasiyiina ama profesora ama cilmiga badda iyo calaaqaadka caalamiga aqoon u leh oo profesorana banaanka ka joogaan? Su-aalahaas ma idin dhibaan shirkadaha?
May, waa kuu soo weyna. Tusaale camal, waaqica markaas jiro, xukuumadda iyo dadka waxay u baahan yihiin markabkaas soo gaar meelay ka daawadaan. Horta ninka cilmiga leh, ma ogtahay, iyo ninka tiktokerka ah farqigaa udhexeeya. Ninka cilmiga leh waa inuu wasaaraddii quseyso iyo wasaaradda bismillah kalluumeysiga iyo badda iyo arrimaheeda u taga oo u shaqo doontaa, cilmigiisa ku kaba. Laakiin markii la taagan yahay media, ninkan wadaadka haddii la keeno, lasoo wado cilmiga ahlu diinka oo yani ahlu cilmiga, yani wixii uu ka sheekey karaa sida caadiga wuu sharxi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa ugu badnaan 10,000 oo qofood inuu gaarsiin kara. Laakiin ninkan caanka ee 2da milyan ku xiran tahay, waxaa laga yaabaa maalintaas wax ma gaarsiin doona 20,000, 30,000, mararka qaar 1 milyan, 2 milyan uu gaarsiin karaa. Marka markii laga hadlayo in wax la buunbuuniyo, tusaale camal TV loo wacay, TV-ga cilmiga badda buu leeyahay, ma bartay waa may. Yani mararka qaar yani social media mogtahay waxaa waaye qofka waa qof madax banaan oo xor oo shaqaysanaya, ma ogtahay? Marka saxaafadiyo dadban waay, marka shaqaa meesha keenayso.
Maya, laakiin adinka markabkiin baad hadda wax weyn ma soo kordhin. Markabkiin baad isku agduubteen, markabkaana yimid baad dhahdeen, wax oo hadda cilmi oo ama news aad soo kordhiseen ma jiro. Laakiin ninka wariyaha oo TV-ga wuxuu hayaa macluumaadka markabkan iyo heshiiska uu ku yimid iyo siduu ku yimid iyo waxa laga damacsan yahay.
Markuu meesha tagay, marka shaashadaada waxay ka samaysan tahay, mataqaanaa, duwaa lacag fadhidahay, maadooyinka laga sameeyey, wadaday soo martay, mataqaanaa?
Ma hadda markabka maada ahaan looga hadlayo.
Maya. Ana hal su-aal aan ku weydiinaya, su-aashaas waa iskhusaysaa. Tusaale camal, waxaa idhahda ninka wariyaha wuxuu ogyahay meesha u socda, inuu markab imaaday oo yani wax waaqic ah magaalada ka jira ku cusub oo yahay, in yani bulshada loo gudbiyey ay u baahan taha loo keenay wariyaha.
Ha, laakiin
Sidaas lamid ah ninka tiktokerkana waxaa loo keenay yani bulshada inuu tusiyo yani wax markaas taagan, marxaladda markaas taagan, inuu markabkii yaalo, inuu kii yaalo, yani ninkan warbaahin madax banaan inuu yaalo arag. Yani waa siman yihiin ninka wariyaha iyo kii. Haddaa idhahdid markabku wuxuu ka samaysan yahay iyo badda soo kusoo mara, haddaa i weydiis, aniga waxaan ku weydiinaya shaashadaa sida lagu sameeyey iyo wadaday soo martay iyo ciddii soo keentay.
Calaaqaadka wariyaha toddobaadkaas oo dhan wuxuu u sheegayay dadka markabaa soo socda, Turkiga kusoo baxay, badda casoo soo mara, halkaasoo soo mara, waxaa loogu talagalay heshiiskaas inuu fuliyo. Adi laakiin intaad meeshii tagta markabkii aa ku gaardi duubtaye, maxaa dadka u gudbisay?
Aniga ku gaardi ma duubay, suga qaab ku gaardi ma. Hadda tusaale camal fiiri, TV-gii isbuucu sheegaya waxaa laga yaabaa xogtiisa inay gaartay 100,000, 200,000,000, laakiin anaga haddii arrinta markabka dib aa u eegtid, waxaa laga yaabaa 10 jibaar inaa gaartay. Marka adi see ii dhihi kartaa miis maxaa la dhahaa bulshada qayb muhiim ugu jirtay?
Fiiri.
Mararka qaar anaga TV-yada ka muhiimsannaha, sida caadiga waa ka muhiimsannaha.
Ma ka muhiimsan?
100% ka muhiimsannaha.
Sababtoo ah age-ka TikToka jooga aa age yar eh.
My age-ka TikToka joogo, dadkooda academic markii loo eego, 200% mar waxay ka muhiimsan yihiin dadka TV-yada.
Sabab ay ugu muhiimsan yihiin?
Wax badan ay ugu muhiimsan yihiin. Tusaalaa ku siinayaa, tusaale camal ninkan nin creativity leho, TV-gan waxaa laga yaabaa 50 qof, 60 qof inay ka shaqeyso, qaar sidii TV-ga hore u kici lahay, qaar sponsorkiisa, qaar shaqadii, qaar laakiin ninkan keligiisa ee soo istaagay, ee soo rafaaday, ee soo jabay, halka milyan soo gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waqtiga uu bixiyey tiimka TV-ga jooga ee waraysiga soo aadinaysa bixin. Ninkan $150 oo qaadanaya mise $200 waraysiga soo aaday sida caadiga, laakiin ninkan markuu soo baxayay wuxuu u soo baxayay wuu ogyahay.
Adiga
Anaga maalintaa badda tegaynay
Hadda maxaa laga dhaadhicinay inta qof ee milyanka gaaray Waxay ku gaareen hal abuur iyo ay ku gaareen ma naga dhaadhicine.
Waayo, team waa jiraan oo si kale ku gaaro, ma ogtahay? Team si kale ku gaaro, tiimka naftirkooda markabka ma tagaan, meelaha muhiimka ma tagaan, ma ogtahay? Qof walbo xun meel xun u aadaa, qof walbo wanaagsan meesha wanaagsan u aadaa. Kama turjumaysa qof TikToker markuu meel tago TV wareersanaa jiro oo magacyo kala wato, oo yani lama dhihi karo bilaa xun, waayo ninkii xun asaa isku xun, ninkii wanaagsan asaa isku wanaagsan. Tiimka xun ee TikToka joogto aniga daraad hadda meel walbaa ka sheegnaa, nama matalaan. Anaga waxaana matalo dadkii dhaqanka ilaaliya, diinta ilaaliya, sharafka iyo karaamada Soomaali ee leedahay ilaaliya. Intii intaas ka soo hartay waxaa waaye anaga waa tagtay, mana isticmaali doonno, mana u baahnin. Waxaa garabna iskuma nihin, ismana naqaan.
Ee adinku ma subcisaani? Adinku subax ma akhrisiini?
Ah, anaga subaxa akrinayna maxaa waaye?
Adinku ma adinkaa subax akhriya dee?
Anaga tusaale camal fiir hadda Ramadaanka markii la gaaro, Ramadaanka markii la gaaro camal waxyaabaha lasoo gudbiyo ee TikToka yaalo, tusaale camal TikToka waxaa imaan doona waxyaabo badan oo wanaag ee dhalinyaro TikTok sameynaya. Tusaale camal nin TikTokera soo baxay, wuxuu raashin siinayaa 200 oo qoys. TV-ga bilin oo baxo 200 oo qoys raashin siiya? Runtaa isku sheegnay. Okay, intaas iska soo tag. Waxaa laga yaabaa bishaas 10 qof, 20 qof oo TikToker ah inay caawiyeen 2000 oo qoys iyo ka badan. Faa'iido maaha?
Waxaa laga yaabaa in Ma laga yaabo in ay ku xalaaleysanayaan?
Faa'iido maaha? Faa'iido maaha? Waxay doonaan sameeyaan, sida doonaan noqdaan.
Wadada ay
Aniga hadda mugta xalaal iyo xaaraan ma ka hadleen. Laakiin 2000 oo qoys adiga 50 50 oo sokor iyo adduunya haddii loo dhigo oo adiga $80 loogu service gareeyo oo ninkan 100 qoys baahidooda yani baahi tiray, yani ma aragtid miya? Muhiim maaha?
Waxay muhiim ahaan lahayd markay xoolahaas xalaal yihiin oo
Xoolaha waa xalaal. Waxaa soo baxsanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan ee dalka joogta, dibadda joogta, magaalada qeybo kale ka jooga, dad saka baxsanaya waay.
Marka waxay sheegaysaa dad muxsiniina oo dadkaas inta u hadlaan muxuu ahaa dadkii
Marka ninkaan tusaale Hadduu hadli leeyahay maysa gaarin. Fiiri, ninkan wuu baxay.
Adiga shakhsiyan weli qof muu hadasho oo noocaas?
Aniga dadka waa caawiyey. Ana fiiri, aniga kuma dhahay saasa u caawiyey, fiidaashaasaa jirto. Ana laakiin intaa caawi kara waa caawiyaa. Intii video kusoo caawiyeyna koley TikTokiga haddii dib loo raaco waa laga arki karaa. Laakiin sida caadiga yani baahida dhalinyarada TikToka markii ay taagan tahay caawinta 200% mar waxay ka fiican yihiin TV-yada dalka ka furan ee aan caawin bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaa laga yaabaa TV-ga markay tacsi dhacdo oo qof la dilo inay u ordaan.
Waxaa laga yaabaa dad inay fursado soo mareen oo TikTok ay yacni waqti uu wacnaa inay ka faa'iideysta ahayd. Baana ma ka faa'iideystay fursadaha soo maray iyo followerska uu gaaray?
Wallaahi saaxiibo, horta markii halkaas taaganta horta waxaa halkan ugu mahad celina dadkii soo follow gareeyay. Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye habeen walba anoo niin mahadnaqay ma seexda, waayo ani waxaan ahay ayaga iga dhigtay. Intaa kadib ama ha noqdaan dhalinyaro ha noqdaan ama dad age ha noqdaan mise ilmo yar ha noqdaan, noocay doonaanba ha noqdaan, laakiin qof walbo maalinka baan ahaan iisoo follow garayso halkaan ugu mahad celina, waanu duceynaa bulshada anagana soo follow garaysane. Maanta haddii magaalada aad joogtid, yani inta negativeka naga sheegto waxaa ka badan inta positiveka naga sheegto.
Waayahay, qaybtii xujooyinka ee barnaamijkan galaynaa, laba xujo ku weydiin doonaa anoo waqtiga ku ilaalinayo. Midi waa waxaa dhahdaa duka gu dugsi geli gu ka bixi dheh.
Tuko igu celi hal mar horta.
Duka gu dugsi geli gu ka bixi.
Ma ku fahmin tuko gu.
Duke gu dugsi geli gu ka bixi.
Tuko maya, tuko gu dugsi gal gu ka bixi.
Duke gu dugsi geli gu ka bixi, bobsiisaa lagaa rabaa.
May, ma dhihi kari weligay, ma dhihi.
Ya.
Tuke gu gal dugsi tuke igu celiba.
Duke gu dugsi geli gu ka bixi.
Tuke gu dugsi gal guli ka bixi. Ma dhihi karo niyo, laakiin waagii yaraanta isu xasuus, waxaa la isku xasuusin jiray horta maxay ahayd?
Ah, diin godgal godgoreega.
Haa, saas, yes, waa xasuustaa. Okay.
Waayahay, xujada labaad tan waa kaa helaya.
Saaxiibo, tan waa iga hesha, laakiin hal mar igu celi.
Duka gu dugsi geli gu ka bixi.
Tuke gu dugsi gal, halaha dambe igu.
Duke waa taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Geedka.
Gu galna waa aqaan, fahmi.
Duke gu, gu'na waa sanadkii.
Haye.
Gu dugsi geli, gu kalena ka bixi waayo.
Okay, tuke gu dugsi geli gu kale ka bixi. Okay, marka saas waa macnaha. Markaas waxay noqonaya tuke gu geli dugsi geli dugsi. Iga daa, iga daa.
Waayahay, xujada labaad, ana alifow juska ay ka tirsan tahay sheeg.
Ma juska koowaad mase labaad mase saddexaad?
Ana alifo jus way ka tirsan tahay, maxaa la lahaa? Ana alifo ma jus ka tirsan?
Maxay uga tirsanaa?
Miy wareeri rabtaa adi? Adi intay ka tirsan tahay bata ja?
Ba ta ja xuruuf waaye, xaraf ba ta ja.
Alif amaal ba hoos Intay ka tirsan tahay?
Alif beeta waaye. Alif beeta waaye.
Alif amaal ba hoos intay ka tirsan tahay?
May su-aala ku weydiiyey.
Ab alif intay ka tirsan tahay?
Ana alifow.
Ab alif intay ka tirsan tahay? Zane.
Ana alifow juska ku jirta ii sheeg.
Ab alif intay ka tirsan tahay?
Ab alif kare baa loo reemo.
Intay ka tirsan tahay juska ka tirsan tahay?
Jus cama waaye.
Ab alif kare ma jus camaa?
Ah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ah.
Waa qaldan tahay 100%.
Sheeg adiga. Ana alifow.
Ama iska tirtaa.
Ana alifow.
Ana alif jus kama tirsanan inaway.
Haye.
Jus ma baxan be ingaad leheede.
Cafwan ya. Kaamirada hadda la arkay. Halaga record miyay ahayn kaamirada?
Waxaas maa meel la soo istaagay.
Maya tiyo, aniga kaamiradeeda waa saxday, recordaa dhahaa isdhahay, sidii aan meesha ku fariistay. Hadeer laakiinse kaamirada maraan jeeg aan jekin aa isdhahay aan arkay.
War hal saaca maanta dhan meesha ku go'doonsaneen waa yacni fursad yaraa helnay.
Ani maxaa hayay marka ma dhedheelay?
Ee camera record ma helan.
Baana imaaday, adigaa imaaday, kaamirada idinku saxay, waad idinku toosiyey, waxaa isdhahay kaamirada waa beli garaysay ya.
Cameradan record ma ahayn kulaha.
Miyay ahayn?
Adi waxaa daawanaysa shaashad le ahayn, camera record maaha.
Ya.
Si xunaa noo yeeshay.
Hadda maxaa xale? Hadda maxaa xala?
Maxaa xale?
May had yani in hal mar aa barnaamijka soo bilaabnaa ma
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ninkaan xarig jar uu ka daadsan yahay, anigana saan 2 saac usoo istaagay meesha, waa daalana.
Baan haye.
Saaxiibo, beryaan imaana.
Ha yeelin saaxiibo, si dhalinyaranimo eh saaxiibo.
Wallaahi saaxiibo, shaqadaada inaa ku ciyaar ma diidani kow dheh.
Sax.
Laakiin nin saaxiibkaygo zaciim oo zaam la dhahaa meel xarig jarano.
Sax.
Maadaama adinka ani imaado wixiina waqti oo baxeen, asana dadki dhan ay u joogaan, nin anina ka maqnaado xoogaa ceeb ay ugu tahay. Ani ifasax 6 saac taan i imaado anoo shaqadaada ilaalinayo.
May, hal mid xataa ii samee, xitaa hadalka inaa gacmaha ay iga hadashid xitaa.
Cod keliya ma haystaa?
Ha, micnaha gacmaha inuu qof tusaale bixinaa camal, qofka biniaadamka marka uu hadlayo gacanta usaan dhahaa, mogsoon tahay inaa yani intaas taa aa kaa helo.
Maxaa adiga warkii hadday hadleen 30 daqiiq waa daldalmayna ani ninka inta.
Maya, at least 30 daqiiqa in ka badanaa horta hadlayseen, run waay, taas xaqa u leedihiin. Waxa ii sameynaya ku at least 10 daqiiqa xataa waxa ii sameynaya inaa yacni qof iska aamus, xitaa gacmaha qof igala hadlayo oo kale, intaas yar ma ii sameyn kartaa?
May.
10 daqiiqa ilaa 8 daqiiqo.
May.
Saxiib.
Hal waxaa kuu samayn karaa, adna shaqadaada has iga ciyaarin, adna waqti ha iga dhumin.
Haye.
Barnaamijka hadduu halaabay, yani sidii la rabay u soco weysay, hal wax noo sameey.
Haye.
Ani iskay fasax, nin odayaa meel ii taagan oo xarig jar ahaa, saaxiibkayga ah oo zaciim ah, asaa u tagaa, waa kasoo dhamaana, waan ii imaana.
Okay, meesha meel dheer miya? Checkpoint maa ka bixi?
Adiga inta le Banaadir le waay.
Banaadirtaa miya?
Haa.
Okay, anna saa subaxda 2 saac usoo galay waay.
Hadda moogta ani waa nii imaaday waqtiga
Wax walba wejigayga aa ka dheehan kartaa saaxiibo.
Ma soo koobi karnaa?
Ya, aday wax yar 5 daqiiqo hataa igu soo koob at least bana.
Saaxiibow.
Si dhalinyarnimo ah.
Saaxiibow, wallaahi saaxiibow, waa ku jeclaha kow dheh.
Sax.
Walaalkeygana waa tahay abow, ani iskay fasax. Wallaahi balanaan leeyahay, ani balanta marnaba inaan ka bax ma jecel.
Si fiican. Balan ka bax diin ka bax waay.
Hadda idinka waan iga soo Aniga idinka waan iga soo dahay jigboontii markaa soo galaya darteedaan iga soo dahay, waana ka cudur daaranaa, laakiin dhinaa ii ballansan oo meel ii taagan oo meel la furi rabaa, ninkaas u taga, markaa ka imaadaan ii imaana ama aysa ahayn maho. Saaxiibow, waxaa kaa codsanaya shaqada inaad dib noogu dhigtid, beriyaan ii imaana.
Berita meeqa sac?
Aniga jimco waa seexdaan.
Maxaa ma seexataa? Sabdida noogu dhig.
Waxaa maamula iga sugaya walaalka biyaha dhib, maamula iga sugaya baana saaxiibo, hungurin waa iheeyaa.
Hay saaxiibow, kaalinga arsaaqdiisa gashay, bal hay noogu celi.
Waa mahadsantahay ya.
Hadda waxaas koobi.
May, hadda rikoodan dhe, hadda rikoodan dhe kaamirada.
Wallahi ninkan ballan xumaa dhigayso.
Anaa awalba soo daaliyo, dabaq sagaal biyaana soo saaray. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Bile oo caawa uu marti inoogu yahay walaalkay Banaboy. Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawaa saaxiib.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Bana, xaqiiqatan waxaan ka helay dulqaadkaaga iyo in aad tahay qof naxariis badan. Waxaa ka qayb qaadanaysa barnaamij la yihahdo Kaftan iyo Kadis.
Waa shaqeynaysay, waa shakiin aniga caloosha horiyey, laakiin risiqa marka meesha haddii risaq imaado bes waa mogtahay, waxba ka bedeli kartid no. Laakiin wallahi waa xumaad, walaa 200% waa xumaad. Wixii maanta dhan aad dadalmaysa haddii kuwa ku celinaysiinaasna ninka salaadubo waxaa kaftan iyo kadis. Horta waayahay, kaftan iyo kadis ana alifoto ka tirsan yahay dhaadee. Saaxiib taki, waa mahadsan tahay. Bile TV loo mahad celinaya.
Wiishka waa kaa dansanay si aan kaaga xanaajino. Marka labaadna telefonka kugu dhegeysanaa adiga oo hoos jooga, markaasna camera ku duubeysa.
Haye.
Reactionkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga dhan la socday. Haddana markaad timaaday waxaan isku dayay inaan su-aalaha kugu kululeeyo anoo personal attack su-aala ah isticmaalayo oo ku dhaho ku gaardi ku gaardi ay ka mid ahayd.
Waa iska daafacay, laakiin ana war waa ii fadhiya horta, war ma ii dhibaayo. Taabuura soo jeedi jiro, xiriiriyaa jira, soo mogdahay. Ani war ima dhibaayo, inaa isdaafacan ima dhibayso. Marka horta been maa mogtahay, ninka agaasimaha wacay, waxaa dhahanaya meesha marka la soo galaya isqiimeynin horta maxay tahay? Horta kow gaariga banaanka dhigan nooga soo bilaab. Gaarigaa banaanka soo dhignay. Marka ana hal waxaan aqaanaa oo dhaqan oo dabeecaddeeda ah, askari qorax taagan oo staff ah ama maamul ha ahaado mise cidoo doon ha ahaadee, in yacni ii sheeg la qadariyo, yani shaqadiis loogu ciyaarin. Maraa xataa waxaa dhahay tiimkan tiim hebelaa ka fiican, maxay tahay albaabka ka soo galaysa laguma soo dhaweynayay. Haddana anoo intii ka xun jaraanjarana soo marsiisay, na soo wareejisay, laakiin dhib malaa, wixii dhihi lahaa waa dhaceen aabi kuley kafta iyo kadis waxaa
Laakiin halka midaa ku badbaado oo dadka dhan aa uga nasiib badan taha mataqaana, anaa adi caloosha iga horeysa, sababto ah waxaa meeg ah baa dadka loo mari jiray. Anaa caloosha iga horeysa, waxaa dhahda xasaasiyadaa ku qabaa
Waa dhibay, waa dhibay, caadi waa dhibay. Bool baraha oo maaragta bool markii la isku maray, habeenkii lii maray nambar yar yaraa iga soo baxay.
Marka yacni dadka boolbara saaxiibka waxyaabaha u reebna waxaa kamid ahayd inaan boolbara kugu dheelno oo aan yacni si qaldan oo fani ah kugu marino oo kaa buuxino. Adigana ilaa inta usoo jeedaa telefonkana waa lagaa qaadata, wuxuu ku jiraa jaajar oo hadhowna si surprise kugu tusinaa rabnay.
Waa gartay.
Marka siiqadii barnaamijka u socda dhanaa bedeshay markaa diiday.
Waa ima qorneen, ma qorneen. Mideeda kale haddii oo caadiyan haddii gadaal laiga imaan lahaa, laga soo duldhici lahaa, waxbay ahaa lahayd mogta, gab liigu sii lahaa, iska tirtir, waa kaa kana kaaga tirtiraa lii dhihi lahaa, lii qasbi lahaa.
Waara Fragrance ay kugu tala gashay hadiyadaada qiimaha badanna waa tanaa. Su-aashii duka gu dugsi geli gu ka bixina waa ka jawaabi weysay. Ana alifon ilaa hadda waa kaa
Gudaas anoo si kale u dhaha in liisoo qabtaa kama qaabani.
Su-aasha ana alifon waa kaa sugaya ilaa hadda.
Anna ab alifaa kaa suga hadduu Ilaahay idmo. Waara Fragrance saaxib yaal, waa mahadsantihiin 100%. Thank you.
Daawadayaal, Bana Boy caawa waa naga raayay oo waa ka xanaaji weynay, inkastoo muxuu ahaa markii waardiyaha la jooga reactionkiisa uu aada u bedelnayo oo uu dhahayo sidan waa dhaqan xumo, waa akhlaaq darro, ma fiicno, soo maha?
Yes.
Markaas camera ku heysay adiga saaxiibkaa.
War ninka odagaa wuxuu dhahay, ninka odagaa wuxuu dhahay baanba hooyada ma ku beenay kuu bixiyey. Markaas waxaan ku dhahay hooyadii abiya ii bixiyeen. Markaas wuxuu dhahay walaashii way eedadeeda ma kuu bixinine, walaalow baan ma la baxne, magac gaal uu egyahay ayaa kuu bixiyey. Markii yarkii la socday markaas anigaas waa wada qosolna. Markaas waxaan ku dhahay warniga hooyadii ma ii bixinine, eedadaas waxay ii bixisay Cabdisalaam ii bixisay, laakiin magacayga Sacad Cabdisalaam waa ku dhahay.
Ninkaas Inuu ka xanaajiya ugu talagalna waa kaa quslisiiya.
Ani qof sida caadiga qofka askariga ama qorax ha taagnaado mise meel ha taagnaado, Ha shaqadiisa waa ku ixtiraam.
waa ixtiraamtaa. Aad u mahadsan.
Waajibaa saaran, waajibkiisoo gudana, anna waajibkiisa ku taageera.
Ay weriye iska dhig, barnaamijka soo xir.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin maadaama.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis caawa waa naga intaa.
البدر كطلعته وجه.
Mobile.
Kaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.